Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta la kulmay qaar ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Kulanka ayaa daba socday kulamadii oo maalmahan la lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhageystay talooyinka ay soo jeediyeen dadka qaba baahiyaha gaarka ah iyo arrimaha ay u baahan yihiin in dowladdu ay gacan ay ka siiso.
Fa inaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur, waa kan Qur-aanku uu leeyahay. Absaarta ma ogtahay, indhaha in la waayo, aragti la-aan, Qur-aanku aragti la-aan bu uma yaqaanay. Inay ay qofka ay maskaxdu ay madoobaato oo laabtii waxba kale wax garan waayo oo waxba u tari waayaan, intaasoo dhan ayaa horta indhala-aan iyo qalbi la-aana. Marka runtii taa horta intaasaan ka dhahayaayo, dadku waa isku wada mid, qofkii Ilaahay uu wanaajiyey baa wanaagsan. Marka waxaan aaminsanahay bulsho Ilaahay wanaajiyey ayaa tihiin. Dadkana dadka ugu qiimaha badan baa tihiin. In badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa idinka idin ka mid a inay ku naafoobeen ayagoo hawl qaran gudanaya. In badan oo idin ka mid a waxaa dulmigii waddankan ka dhacay iyo dhibaatooyinkii ka dhacay ayaa maaragtay keentay. Waxa keliya oo dadkan daryeeli kara oo xuquuqdooda soo celin kara oo bulshada la simi kara oo micno u yeeli karaa waa dowladda waay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan anagu waan ku faraxsanahay horta aragtidiina. Waxaan rajaynayaa inaan isla fahamno daryeelka dadka naafada ah, waxbarashadooda, shaqadooda, in xuquuqda ay ku leeyihiin bulshadan ay helaan. Waxaan ka shaqaynayaa oo ay xukuumadda ka shaqayn doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sidii ay u noqon lahayd in u heli lahayn dowlad mas-uuliyadaha saaran oo tiinu kow ka tahay kasoo bixi karta.
Dhankooda dadka qaba baahiyaha gaarka ah waxa ay soo bandhigeen arrimo ay u baahan yihiin in wax looga qabto, iyagoo uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha mudnaanta uu siiyey dhegeysiga qeybaha kala duwan ee bulshada.
Ra-iisul wasaare, waxaan kaa rabnaa dowladdaada inaad si buuxda qorshaha ugu darsato sidii isbeddel dhab ah loogu samayn lahaa dadka naafada ah. 20% bulshada ka mid ah oo dib u dhacsan, oo aqoonta ka dib u dhacsan, oo aan shaqo haysan, dalka dhan bay liability ku tahay. Marka waxay u baahan tahay in barnaamij dhab ah loo maaragtay loo sameeyo oo ku talagal ah sida loo horumarin lahaa dadka naafada ah. Haddii maanta 20%kaas 10% ka mida kor loo qaado oo shaqo helaan, canshuur bay bixini, maxay ahayde, dalka horumarkiisay ka qayb qaadan, ganacsiyay abuuri, shaqay abuuri. Beriga anigu aan Kismaayo imid, yaa la yidhi, "Maxaad nin hotel ku falaysaa?" Hotel waxaan idhi, hotel baan samaynayaa, dad baan shaqaalaynaya. Horta qof naafaa inuu wax qaban kara hala arko.
Marka insha Allahu tacaala, ra-iisul wasaare, waxaan kaa rajaynaa lacag sida kuma dhahayno, wax kale maku dhahayno, xuquuqaadkooda hala caddeeyo, waaxyaha wasaaradaha, meelaha dhan. Wasiir waa lagu haystaa qabiilada kugu dhegdhegan, waa ognahay, laakiin waxaan rabnaa inta ka hooseyso inaad tiraa wasaaradan wasaarad oo naafa ka shaqeyn ma jirtaa mase ma jirto.
Waxaan ahay ninkii aasaasay iskuullada wax ku bartaan carruurta maqalka la ee Soomaaliyeed. 20 sano ayaan ku dhex jiray waxbaridooda. Waxaan hadda gacanta ku hayaa 1100 arday oo caruur ah oo dhogolo ah. Waxay u baahan yihiin inay helaan xuquuq waxbarasho oo la mid ah midda ay haystaan carruurta kale ee wax maqasha ayay u baahan yihiin.
Marka fara dufanlaa wax duugay. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa hay-adana si ay ula macaamisho hay-adaha kale ee dowladaha kale inay mataqaanaa iyada la xoojiyo sida dowladaha kaleba u xoojiyeen hay-adaheeda. Dowlad walba hay-adeeda waa xoojisay. Talabaad, waxaa rabnaa mudane, rabaa inaan codsado, weliba codsi maantana waa baryo. Muxuu ahaay, waxaan rabnaa inaan sameyno waxaa dhahda special needka, xafiis special need in la sameeyo. Madaxweynaha mid buu leeyahay, rag baa fadhiya. Banaadir mid buu leeyahay, rag baa fadhiya. Tan waxaan kaa baryaynaa inaa haweenka siiso.